Maamul goboleedka Galmudug Axmed Shariif Cali Hilowle iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey socdaalka, waxaana uu tilmaamay inuu Muqdisho u yimid saddex arrimood oo ugu horreyso kulan uu la qaadan doono dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo arrimo kale.
Wuxuu ahaa safar hore noogu qorshaysnaa oo inaanu Xamar ku nimaano ay noo qorshaysnayd. Saddex ujeedo ayuuna safarkaasi xambaarsanaa. Ujeeddada koowaad, bulshada u dhalatay deegaanka Galmudug oo halkan Xamar ku sugan inaanu warbixin ka soo gaarsiino deegaankoodii iyo dadkoodii, xaaladda amni, siyaasadeed iyo horumarba meesha ay maraysana aan kala socodsiino. Waxaanu kala u nimid in dowladda kumeelgaarka ah mas'uuliyiinteeda aan la kulanno, sidoo kale ayagana aan kala hadalno arrimaha deegaanka, kaalintii ay ka qaadan lahaayeen, warbixinna aanu ka siino. Ugu dambayntiina waxaanu safarkanaga ahaa qodobkiisu saddexaad arrimo dib u heshiisiin, xoogaa khilaafaad siyaasadeed oo ka jira deegaanka awgeed iyo maamulkaba, in meeshaan dadkii xallin lahaa ay maaragtay qayb ka qaataan oo khilaafaadkaas la xalliyo. Ayadana waanu u nimid, rajo wanaagsan baanu ka qabnaa dhammaan qodobadaasna inay hirgalaan.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, inkastoo ay hore u jireen isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda Galmudug, balse haatan ay u muuqato mid arrimahaasi horumar ka samaynayso, iyadoo la dareemayo in ay socdaan ama ay jiraan khilaafyo lagu xallinayo sababaha dhaliyey inuu isqabqabsi dhex yimaado maamul goboleedkaasi Galmudug. Socdaalka madaxweynaha ee Galmudug ee haatan iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah ay ku joogaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaara la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan Muqdisho, xukuumadda iyo golaha baarlamanka ee Soomaaliya.